Maxaa kala socotaa qisada islamarkaana wiilkani? Sucaado ha loo sheegay inaa xanuunsanahay. Waa hadalka islamarkaana mar kasta kusoo celiyo wiilka, islamarkaana sawirkiisa halkii loo saaran yahay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir, wuxuuna joogaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka islamarkaana Jubbaland. Wiilkan maalmihayna kasoo gudunay muuqaaladiisa ayaa waxay noqdeen muuqaalo trending ah oo dadka Soomaaliya inta badan ay aada iskula wadaagayeen. Cabdiqaadir waa wiil Soomaaliyeed joogana magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir waa uu xanuunsan yahay siduu isaga inoo sheegay. Maalin kasta markuu qof la kulmo Cabdiqaadir wuxuu dhahaa, "Sucaado ha loo sheego inaan xanuunsanahay." Waxay isweydiinaysa Sucaadaya ay tahay. Daqiiqadaha islamarkaana aan guda jiro barnaamijkii ayaan doonayaa xogo dhamaystiran oo ku saabsan Cabdiqaadir inaan kula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun, islamarkaana nala jaan qaadi doono udbaaldega islamarkaana 100,000. Aadaa umahadsantahay haddii aad liisu joogtay. Aan ku bilaabo, Cabdiqaadir waa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana xanuunsan, waxaana micnaha uu ka xanuunsan yahay dhimirka. Waa wiil islamarkaana waalan. Waalida Ilaahay subxaana wa tacaala baa u keenay Cabdiqaadir, balse waxaa loo sameynayaa gabar Soomaaliyeed oo la yidhahda Sucaale, islamarkaana xiriir kala dhexeyn jiray, inay cidlaysay oo aan ula jeedo inay ka tagtay, taasoo ugu dambeyntii dhacday in wiilkani uu waasho. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada quruxda badan ee channelkan ku xiran, mar kastana qaybta comment uludaaga fikradahooda, in wiilkan ay usoo duciyaan in eebweyna uu caafiyo. Sidoo kale haddii aad tahay walaal islamarkaana wax haysto, wiilkan dadka islamarkaana samafalayaasha ah ee magaalada Kismaayo joog kala xiriir. Haddii aad rehab ka bixin karto mise meel isaga lagu daryeeli karana, waxaan kaa codsanayaa oo aad awooddeeda leedahay in nafteeda dhankaas aan eegno oo ninkan aan garab istaagno. Aad baan u jeclaan lahaa. Aniga wiilkan isku wadan ma joogno, sidoo kale magaalada wax information fiican kamis yahay, xogtiisoo keliya ayaa la soo wadaagay, laakiin in wiilka la garab istaago, waa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Maalin kastoo dhalinyarta Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah waxay garab istaagaan wiilal Soomaaliyeed dhibana ah mise adi dad dhibana oo Soomaaliyeed, hadday noqdo dumar iyo rag intaba iskugu jiraan. Wiilkana waxaan dhihi lahaa naftooda haddii kuwa ay daawanayaan inay garab istaagaan, aad ay u qurux badan tahay. Intaa maan kasoo gudbo wiilkan oo la leeyahay gabar ayaa micnaha ay kala tageen, ugu dambeyntina u waashay. Waxaan rabaa arrinta la xiriirta jaceylka inaan ka hadlo. Inta badan waa ay yar yihiin dumarka islamarkaana jaceylka u waasho, laakiin inta badan waxaa jaceylka u waasho waa ragga. Haddii ay jiraan dumar jecel u waasho, aada u yar yihiin. Micnaha ma ragga khiyaana ma aqaanaan miya, ayaga miya daacadda? Anigu taa ma garan karo. Waan arkay wiil iyo gabar isguursadeen, intay micnaha isku dhacaan isfureen oo gabadha ilmaha lagu dilay waa arkay. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa jaceyl u waalatay oo ninkeedii baa ka tegay, jaceyl u waalatay. Hal gabar baa jirtaa, wiilka la yidhahdaa Kaariya ee magaalada Muqdisho joogay, samafala ah. Hadda ka hor gabar magaceeda Nini ma garan karo mise Mini, oo cod macaanido sida Hindida u heesi jirtay, gabadhaasoo kilix baan arkay oo ugu dambeynta ninkeeda loo keeno ficnaatay. Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha u ziyaadiye. Laakiin weligii intaan micnaha youtuber ahaa oo arrimo noocan aan ka hadlayay, waa markii micnaha koowaad ee aan arkaysaan filay gabadha ayada ah. Waxaan rabaa marka Soomaali Maxamedey, siibo dhalinyarteena isla markaana haasaabay mise hadduu qofku jecel yahay ha dhibaateen. Jaceylku waa serious. Hadda wiilkan noloshiisa dhammaan wuxuu door biday in qashimada iska wato. Hawiyadii hadalkeeda ma sheego, qof kale ma sheego, qofka kelixa uu sheego waxa weeyaan gabadheeda Sucaad. Haddii maanta adiga aad la kulanto, wuxuu ku dhahayaa, "Sucaad waxa u sheegtaa inaan micnaha anigu xanuunsanahay." Waxaa laga yaabaa gabadha ayada ah in maanta ay daawanayso muuqaalada wiilka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadha wiilkaa sidaa ku sameysay in maanta aniga muuqaalkii ay daawanayso. Bal waxaan rabaa gabadha ayadaa ay leedahay Sucaad ee wiilkaas Soomaaliyeed uu micnaha darteed u waashay, qaybta commentid inaad firin ugu reebtaan. Haddii ay nooshahay YouTube muuqaalka way daawanaysaa, inaad fariin ugu reebtaan ayaan idinka codsanaya. Waxaan rabaa markaa khiyaanadu sideedaba ma wanaagsana. Micnaha mawduuciga maanta wuxuu quseeyaa khiyaanada, inaad qof khiyaanto. Haddaa wiil tahay inaad gabar Soomaaliyeed khiyaanto, micnaha wax runtii aada u fulxun.
Haddii gabar aad tahay, in wiil walaalkaa micnaha aad qiyaanto wax runtii aada foolxun. Maanta jaceylka wuxuu noqday interest. Wiil baa gabar lahaa sabaya, waqti soo qaadanaya, sanado badan bay shukaansanayaan, wax ka badan 5 sano, 6 sano ay shukaansanayaan, from school, bilowga iskuulkooda ilaa micnaha dhamaadkooda sheekaysanayaan. Gabadhi nin micnaha Maraykan ka imaaday mise qurbaha qaybada kale ku imaado lacag haystaa guursanaya. Gabadhi maxay doorbidaysaa? Lacagtaasay doorbidaysaa. Xiriirkeeda jecel maxay ka doorbiday? Lacagtaasay ka doorbiday in micnaha nolol fiican ay ku noolaato. Wiilkii intee looga soo tegey? Sida Cabdiqaadir oo kaleeto weeyaan, magaalada Kismaayo ayuu qashinka aruursanayaa, loor buu wataa, afkiisa waxaasa micnaha sidaas isku bedelay, siduu micnaha wax kasta ka cunay, xitaa xalaqyada masaska waxaas cunaya. Adiguna maanta ilmaa dhashay, nolosha ku kala kacsantahay, waxaa rabtaa ilmahaada inaysan musiibo ka dhicin, ilmahaada inay micnaha nolol fiican ku noolaan, adiga ku noolaataa doonaysaa. Sidee baa nolol fiican u noolaanaysaa? Wiil baa dartaa u hashay, ballankaa la dhexaysay, ballanta uga baxday, oo maanta loorkaa watay qashimada aruursanayo. Hadduu ilmahaada waash ka waran? Haddaa adigu waalata ka waran? Haddii aad dhali waysa ka waran? Cuqwa hadday kugu dhacda ka waran? Waxaa aaminsanahay haddii hal qalad aad samayso oo maalin qof aad dulanto, adigna waa lagu dulmayaa. Dulanka marka ma wanaagsana. Gabdhaha Soomaaliyeed ee lacagaha fiirsanayaan, interestigooda bis fiirsanayaan, ee wiilasha jecel intay ku or oga baxayaan, waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Nafsi waa jiray, ogaada. Nafsi waxa dhaha ayaa jira, ogaada. Nafsigaana runtii waa serious. Haddii maanta nafsi uu kugu dhaco, waa bis, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado. Midda kale, dadka magaalada Kismaayo joogo miyaa wada daacad ah? Waa muuqaalkii saddexaad oo trend noqonayo mise waa qisadii saddexaad ee trend noqonayso ee jaceyl la xiriiriyo qof u waash magaalada Kismaayo? Hadda ka hor Kismaayo waxaan ku arkay nin yidhahda Abti, oday Soomaaliyeed oo Abti la yidhahda, hadda wuu fiican, Allaha caafiye, baa waxay 30 sano loor iska watay oo qashin iska aruursanay. Wiil yidhaahda Iilda oo samafala, Allaha khayr siiye, ayaa qashinkan kasoo kaxiyey oo aabbahaas garab istaagay. Marka dambena waxaa la ii sheegay in gabar lagu daray. Ugu dambeyntii wuu dhintay miyaa maqlay mise ma garanayo, mise kii kalaa dhintay, ma garan karo. Bal qaybta comment in la wadaaga. Marka Kismaayo dadka joogo ma daacad ba? Micnaha xiriirka jaceylku miyay sidaa ugu nugul yihiin? Duni maanta la is Aamina ma joogno sida saxda ah. Gabar jeclaada sax, la sheekee sax, laakiin maanta heer zamankan aan ku jirno jeceyl loo waasho ma joogno. Waxaa ii soo baxay marka markaan muuqaalada noocaas arkay Kismaayo dadka jooga dhammaan inay daacad yihiin. Waxaa laga yaabaa in gabdho tiro badan oo micnaha haddii ragga saa u waalanay, gabdho tiro badan oo micnaha walwaalan inay jiraan oo jecel waashan waa laga yaabaa. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiraxmaan Allaha caafiyo. Xogtaasaan idinkala waday. Waxaa idinka codsanayaa, saaxiib yaal, haddii ay tahay markii hore channelkan mise aad barnaamijkii qiimaha dambe soo gaartay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.